Arbacadii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay si qayaxan ugu hanjabay in Ruushku uu adeegsanayo hubkiisa nukliyeerka ah haddii Ukraine ay ku soo weerarto dhulkiisa hub lagu sameeyey galbeedka. Hanjabaadan oo si gaara ugu socotay Ingiriiska iyo Maraykanka ayuu Putin wacad ku maray in dagaalku yeelan doono weji cusub, la islana dhaafi doono Ukraine oo uu dagaalku ku fidi doono Yurub oo dhan. Haddaba maxaa ku soo beegay xilligan hanjabaadda Putin? Maxay tahay caqiidada nukliyeer ee Ruushka ee uu ka dhawaajiyey inay dib u eegi doonaan? Maxayse yihiin xaaladaha u oggolaanaysa Ruushka inuu adeegsado hubkiisa nukliyeer? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Arbacadii aynu soo dhaafnay, TV-ga dowladda Ruushka ayaa tabiyey shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo la taliyayaashiisa amniga. Shirkan ayuu Putin ku sheegay in haddii uu dal ku hubaysan hub nukliyeer uu gacansaar la yeeshay Ukraine ama hub uu leeyahay uu u oggolaado in loo adeegsado Ruushka, inay ka dhignaan doonto in Ruushkuna uu dib u eegi doono caqiidadiisa nukliyeer, go'aanna ku gaari doono in jawaabtu ay noqoto mid adag oo aan taabanayn Ukraine oo keliya, balse ay bartilmaameedsanayaan dalkaas oggolaaday in hubkiisa Ruushka lagu weeraro. Hadalka Putin wuxuu imaanayaa xilli madaxweynaha Ukraine uu bilihii u dambeeyey dadaal xoogan ugu jiro sidii uu dalalka galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ugu qancin lahaa inuu adeegsado gantaallo riddo dheer oo ay Ukraine siiyeen bilowgii dagaalka ay kula jirto Ruushka. Laakiin dalalkan ayaan oggolaan xilligaas in la adeegsado hubkooda, cabsi ay ka qabaan falcelinta uga imaan doonta Ruushka haddii hub lagu farsameeyey Maraykanka ama Ingiriiska lagu duqeeyo dhulkiisa. 12-kii bishan sagaalaad ayay ahayd markii uu Putin si qayaxan u sheegay in haddii dhulkiisa ay Ukraine ku soo weerarto gantaallo riddo dheer oo laga leeyahay galbeedka, ay si gebi ahaana u beddeli doonto qaabka uu ku socdo dagaalku, kana tallaabi doono Ruushku Ukraine oo keliya, oo wuxuu sheegay inay si toos ah u bartilmaameedsanayaan dalalka leh hubka lagu soo weeraray. Sidoo kalena wuxuu raaciyey inay beddeli doonaan caqiidadooda nukliyeer. Intaynan sii wadin sababta keentay in hadda uu mar kale Putin ku celiyo hanjabaaddan, aynu milicsanno waxa ay tahay caqiidada nukliyeer ee Ruushka. Adduunka waxaa jira 9 dal oo haysta hub nukliyeer. Sagaalkaasi dal ayaa kala ah Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Ingiriiska, Hindiya, Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waxaa soo weheliya dalalkan gumaystaha Israa'iil oo isagu aan weli si rasmi ah u shaacin inuu nukliyar haysto, laakiin la aaminsan yahay inuu haysto qaryana xogtiisa nukliyeer. Ruushka ayaa ah dalka ugu badan ee haysta madaxyada nukliyeer ee adduunka yaala. In ka badan 6000 oo madax oo nukliyar ah ayay haystaan. Haddaba waxaa dhacday in bartamaha sannadkii 2020-kii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin digreeto madaxweyne oo uu soo saaray halkudhig looga dhigay caqiidada nukliyeer ee Ruushka. Digreetadan ayuu ku sheegay Putin xaaladda dalkiisa ku khasbi doonta inuu nukliyar adeegsado, taasi oo ah laba xaaladood. Xaaladda koowaad oo ah in Ruushka lagu soo qaado weerar nukliyeer, taasi oo ka dhigaysa mid ku jawaaba dhankiisana weerar nukliyeer oo uu ku bartilmaameedsanayo dalka weerarka soo qaaday, halka xaaladda labaad ay tahay marka lagu soo qaado Ruushka weerar halis gelin kara jiritaankiisa. Qodobkan si fiican looma faahfaahin oo intaas ayaa lagu soo koobay, waxayna khubarada falanqaysay ku sheegeen in khatartan jiritaan dhowr qaabba laga soo qaadi karo. Waa mide in dhulka Ruushka lagu soo qaado weeraro lagu adeegsado gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano baalistiga, iyo in lagu soo weeraro hub kiimiko ah iyo wixii la mid ah. Dabcan haddii aynu eegno caqiidadan nukliyeer iyo sababta ku soo beegtay in xilligan uu mar kale Putin ku hanjabo, ayaa lagu sababeeyey sidaynu horay u soo sheegnay digniin uu siinayo dalalka galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, ugana digayo inay oggolaadaan in hubkooda riddada dheer loo adeegsado in lagu weeraro gudaha Ruushka. Wuxuuna Putin u sii sheegayaa in haddii ay dhacdo aysan Moscow ka gaabsan doonin adeegsiga hubkeeda nukliyeer, dagaalkana u beddeli doonto mid dhaafsiisan Ukraine oo ay gudaha u geli doonto Yurub. Bishii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ukraine ayaa ku kadiyey Ruushka weerar saf ballaaran ah oo ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo dhaca xuduudda galbeed ee Ruushku la leeyahay Ukraine, waxayna khubarada daraaseeya dagaalka Ukraine ku tilmaameen weerarkan ay ciidamada Ukraine kula wareegeen dhul uu leeyahay Ruushku dhacdo ugub ah oo uusan horay Ruushku qorshaha ugu darsan, maxaa yeelay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxay ahayd farakutiris in lagu dhiirado qabsashada dhul uu leeyahay Ruushku, waana mid ka mid a sababaha keenay in xilligaasba ay bilaabaan saraakiisha ugu sarraysa Ruushka inay raadiyaan qaab u oggolaan kara Ruushka inuu hubkiisa nukuliyeer u adeegsado Ukraine si uu u joojiyo ciidamada ku soo qulqulaya xuduuddiisa galbeed.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Bishii labaad ee aynu soo dhaafnay, wargeyska Financial Times ayaa faafiyey fayl ka kooban 29 dukument ama warqadood oo ay ku xusan yihiin xogo xasaasi ah oo ku aadan taagtikooyinka ciidan ee Ruushku adeegsanayo haddii dal haysta hub nukliyeer uu dagaal ku soo qaado. Warqadahan la faafiyey waxaa ku jirta xitaa qorshaha uga degan Ruushka sida uu u wajahayo weerar uga yimaada Shiinaha oo ay hadda yihiin xulafo aad u xooggan. Warqadahan ayaa waxaa ku xusan qaabka ay u wajahayaan Ruushka, sida ay uga jawaabayaan iyo xitaa sida lagu diyaargaroobayo. Waxaana la diyaariyey qorshahan intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2014-kii. Xilliyada ay adeegsan karayaan hubkan ee ku xusan qorshahan waxaa ka mid ahaa haddii Ruushku helo xog sheegaysa in dal ka mida dalalka haysta hubkan ay weerar gantaalada riddada dheer ah ku soo qaadayaan dhulkiisa ama dalalka ay xulafada yihiin Ruushka sida Belarusiya. Sidoo kale haddii Ruushka ama dal ka mida xulafadiisa loo adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada, ha ahaado nukliyar, kiimiko ama xitaa hubka bayolojiga ah. Xaaladda saddexaad ee ay u diyaargaroobeen adeegsiga hubkan waa haddii dagaal lagu soo qaado dhulkiisa, dagaalkaasina uu khatar gelin karo jiritaanka Ruushka xitaa haddii uu yahay dagaal caadi ah. Iyo xaaladda afraad oo ah in weerar loo geysto xeryo ciidan ama xarumo dowladeed oo xasaasi ah. Haddii weeraradaas uu Ruushku u fasirto inuu halis ku yahay amnigiisa qaran, wuxuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu amro adeegsiga hubkan. Haddaba haddii aynu soo ogaannay sababta keentay xilligan hanjabaadda Putin iyo sidoo kaleba waxay tahay caqiidada nukliyeer ee Ruushku, bal aynu hadda milicsanno sida ay dalalka reer galbeedku uga falceliyeen. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka gantaalada riddada dheer ku qalabeeyey Ukraine ayaa sheegay inuu oggol yahay in hubkiisa ay adeegsadaan kuna qaraacaan xeryo ciidan oo ku yaala meelo ka baxsan Ukraine oo ay ula jeedaan gudaha Ruushka. Keliyana Ingiriisku wuxuu sheegay inay sugayaan oggolaanshiyaha Maraykanka iyo Faransiiska, maadaama ay gantaaladan oo la yidhaahdo Storm Shadow ay dalalkani wada sameeyaan. Ingiriiskuna wuxuu rabaa in siyaasad midaysan ay ku wajahaan Ruushka oo uusan keligii ku noqon. Maraykanku weli go'aankiisii ma beddelin oo Ukraine way u diidan yihiin inay gantaalada riddada dheer ee ay ka heshay Maraykanka u adeegsato weeraro ka dhan ah Ruushka. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka Joe Biden sheegay in xukuumaddiisu daraasaynayso ka qaadidda xayiraadaha saaran Ukraine ee ku aadan gantaalada riddada dheer bishan gudaheeda. Isku soo duuduubo, dalalka reer galbeedka ayaa weli ka cabsi qaba falcelinta ka dhalan doonta haddii gantaaladooda riddada dheer loo adeegsado weeraro ka dhaca gudaha Ruushka, oo dhankiisa dhowr jeer ku hanjabay in dagaalku yeelanayo weji cusub haddii hub laga leeyahay galbeedka lagu weeraro qayb ka mid ah dhulkiisa. Haddaba aragtidaada daawade, Ruushku ma ka dhabayn doonaa hanjabaadan haddii ay ku dhiiradaan galbeedkuna inay Ukraine u oggolaadaan adeegsiga hubkan? Ma ku jawaabi doonaa hub nukliyeer? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.